Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sii deysay mas-uuliyiin hore uga tirsanaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo u xidhnaa eedeymo la xiriira Al-Shabaabnimo. Xubnahan la sii deeyey ayaa kala ahaa Ismaaciil Aadan Cadow oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdi Jaamac Cabdi oo isna ahaa guddoomiyaha waaxda celasha biyaha, Daahir Cali Cabdi oo isna ka tirsanaa ciidanka ilaalada minishiibiyada iyo Cabdikariin Nuur Maxamuud oo ahaa beeraley. Dhammaan xubnahan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay ku lug lahaayeen qarax gurigiisa lagula dilay 6dii Nofembar sanadkii tegay 2019-ka guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, marxuun Cumar Maxamuud Cilmi. Hay-adaha ammaanka ayaa 40 eedeysane gacanta ugu soo dhigay siyaabo kala duwan, iyadoona xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay la wareegtay bartamihii Disembar iyo sidoo kale dabayaaqadii bishii Janawari. Intii ay socotay dhegeysiga dacwadda loo haysto raggan ayaa mid ka mid ah qareennada difaacaya eedeysanayaasha waxa uu maxkamadda ka hor sheegay inaysan jirin cadeymo ah oo muujinaya in ay ka dambeeyeen qaraxaasi, sidaa daraaddeedna ay codsadeen in aan loo ciqaabin natiijo tuhun ah oo aan buuxin shuruudaha eedda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay in 40 eedeysane ay xur yihiin haddii aysan jirin eedeemo kale oo tuhun ah oo loo haysto.